Niyadaydu waa meel haddii aana soo noqon calankayga nuuro anayo ku nabadgeli.
Manasto
habeen qudha
naftisu waa naar quudayaashiyo nacbaal.
cashaye
Heestii mujaahidkii weynaa ee Cabdi Kaamil Cawaale, nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli, ayay ku geeraarayaan geesiyada xoreynta galbeedka gobolka City, dadka reer City iyo ciidanka gaarka ah ee garabka siinayey oo guulo la taaban kara ka gaadhay furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasina jabiyey cadowga Canfarta iyo ciidanka milatariga dalka Etoobiya ee duulaanka ku ahaa galbeedka City, goobaha istaraatiijiga ah ee wadada dheer ee halbowlaha u ah ganacsiga Etoobiya ee ay doonayeen inay Soomaalida dhaafiyaan. Halkan lagaga geeraarayo heestaasi mujaahidkii weynaa ee Cabdi Kaamil Cawaale waa deegaanka lagu magacaabo Dabamara, waxaana jeclahay inaad muuqaaladeeda aragtaan goobaha aan maalin walba idiinsoo tabinaynay in ay xoreeyeen geesiyada Soomaaliyeed ee xoreynta galbeedka gobolka City. Waxaa kaloo aan jeclahay inaynu dul istaagno inta aynu qodobkeennan ku guda jirro maxaabiista laga qabtay qowmiyaddaasi Canfarta oo iyagu waramaya, inkastoo ay ku hadlayaan luuqadda Amxaariga, haddana waxaa la weydiinayaa bal qabiilka ay yihiin. Haddii aad horay uunu arki jirtay iyada oo Soomaalida la weydiiyey qabiilkeeda, waxaan idin dulgeyn doonaa oo aan idin tusi doonaa qabiilada Canfarta maxaabiista laga qabtay. Sidoo kale waxaan iyadana idin dulgeyn doonaa muuqaalka laga soo duubay saldhiggii weynaa ee muhiimka ahaa ee Qodaaran oo dhowr jeer ay kala qabsadeen ciidanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta, ugu dambeynna gacanta ugu jira geesiyada xoreynta galbeedka gobolka City. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku horeyno. Sidaad ogeydeenba dagaallo culus ayaa ka socday galbeedka gobolka City, halkaasi oo ciidamada geesiyada Soomaaliyeed ay guulo la taaban kara kasoo hooyeen, iyagoo casharo u dhigay kuwa Canfarta ee duulimaadka ahaa iyo ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya ee taageerada hagar la-aaneed siinayay. Geesiyada Soomaaliyeed oo in yar uun u jira inay qabtaan saddexdii degmo ee muhiimka ahaa kuna yaalay wadada halbowlaha ee laamiga, waxa ay sameeyeen guulo la taaban karo iyagoo xoreeyey saldhigyo aada u fara badan. Horey ayaynu wararkeennii hore idinku soo tabinay saldhigyadaasi, laakiin haatan waxaan jeclahay bal inaad aragtaan muuqaalka iyo isha ay leedahay qaar ka mida saldhigyadaasi.
Kastee Soomaali Maxamed joogto waa idin salaamayaa. Meeshaan idinka salaamaya waa buurtii Caabuda, waa jiidda hore ma garaysaayo. Meesha ma garaysaayo nimankii xumaa Canfarta ma garaysaa xoog ku soo galeen weeye, shacabka intii laayeen. Annagoo shacab oon ka dhiidhiinay ma garaysaayoon caagadaha u daba dhaansannay. Hadda buurtana waan ka soo furannay. Meesha ma garanaysa dal lehelena waxay noo jirta 1 kilomitir, waama ka sii qaxeen. Annaguna wax ballan noo ahaa nimankii Canfarta ahaa, webiga Hawaash baa xuduud noo ah. Webiga Canfare waxaan ku leenahay webiga xagga u talow.
Qaniyaba qaniyaha kaa fujisa ee markan waxaa sii cararaya ee tabar dareeyey waa Canfarti. Soomaalidii ay in badan dhibaateeyeen ayaana Ilaahay nasriga iyo guusha gacanta u geliyey. Geesiyada Soomaaliyeedna waxay sheegeen inaysan kaga hadhaynin galbeedka gobolka City ee la fogeyn doono Canfarta kibirka uu ka batay iyada iyo cidda ay u qayshan doontaba. Markii intaasi looga yimaado muuqaalkaasi, waxaan jeclahay markana inaan idin dulgeeyo Qodaaran. Waa saldhig muhiim ahaa oo Odacaliga laga xoreeyey, islamarkaasina jab xooggan loogu geystay. Geesiyada Soomaaliyeed ayaana iyagoo saf ballaadhan u socda waxa ay u jahaysan yihiin dhanka degmada Cundhuufo oo ay dhowr jiho kaga aadan yihiin.
Waa taa, waa magaalada Qoodaan ay ka dhisteen oo ciidamada Beeliya iyo Hilaac ay soo galeen. Koronkortaa baa soo gashay magaalada, waddankana koronkortaasaa qabatay, waana lagu siqi, laga siqi, lagu siqi. Magaalo yaroo barakac baa degan intay yidhahdeen bay buulo la cawlcawla noo taageen. War adduunyada ma inaan ka maskax naqanay mooya nacallaa ku yaalin. Laakiin waxaa ka dhaxalay Allah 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 Allah, bal waddada jayd ee macaanaag Allah Allah. Allah maxuu dhulkan dayacnaa Allah.
Waaya, intaasi haddaan uga soo gudubno labadaasi muuqaal oo aan rabay inaad nala aragtaan sida geesiyada Soomaaliyeed ay ugu dhiiran yihiin inay furinta hore ee dagaalka horey uun ugu socdaan oo aysan gadaal usoo laabanin, sidoo kalena aad inala dheehataan bal sida uu u eegyahay dhulkan laga saaraya Canfarta. Waxaan jeclahay markan inaan iyadana idin dulgeeyo Qaar ka mida maxaabiista Canfarta oo sheegaya qabiiladooda iyo jifooyinkooda, iyaga oo maxaabiis ah ayaana la waraystay, si wanaagsan ayaana loola dhaqmay, wejigoodana kama muuqato wax jirdil ah iyo wax dhibaata.
ስሜ መሐመድ አብዱ፣ የመጣሁት ከዳዊ ወረዳ አዳሊል ቀበሌ ጎሳ ረክባ። የተያዝኩት ይሄ የእንጉዲ ራሳ ቤዳ መኒሻ።
Qabiilkiisu waa Rahba mise Rah buu yidhi, wuxuu dooniba ha noqdee waa Canfariga ilkaha fiiqfiiqan ee duulaanka ku joogay dhulka Soomaaliyeed. Aan sii daayo muuqaalkiisa.
እና ተይዘናል። አልሐምዱሊላህ እዚህ ስንመጣ ደግሞ ምንም ድብደባ አልተደረገብንም። ውሃ 24 ሰዓት፣ ሽንት ቤት ደግሞ እንደፈለግን እያገኘን የታከሙ በሽተኞችም ታክመዋል።
Waay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay isagana inaan kaga gudubna hadalkiisa bilaa nuxurka ah oo uu kaga waramayay uun sida loo qabtay iyo meesha ay ku sugnaayeen iyo qabiilkiisa iyo magaciisa oo uu sheegay. Markii intaasi laga yimaado, waxaan markana jeclahay in aan idinku duwo mid ka mida dadka uga dhaqdhaqaaqi jiray qowmiyaddan Canfarta social mediaha oo lagu magacaabo Cali Cumar. Waa wadaad cimri ku jira, laakiin khaatimadiisa Ilaahay uusan u hagaajinin, oo maalin waliba ka shaqayn jiray in dad islaama la weeraro islamarkaasina la dhibaateeyo, dhul uusan lahayn maalin waliba gacanta u ruxruxi jiray isaga oo dhiigkar isku riday. Laakiin maanta dantu u run sheegtay, aad buu u calaacalayaa. Waxa uu sheegayaa in Soomaali oo aan waxba ka maqnayn ay kusoo duuleen. Waxa uu sheegayaa qabiilada qaar ee Soomaalida, isaga oo sheegaya in duulaan lagu soo qaaday galbeedka, in duulaan lagu soo qaaday gobolka Canfarta. Cali Cumar waxa uu qayladhaan u dirsanayaa madaxweynihiisa deegaanka Canfarta ee Awal Carba. Waxaa kaloo uu qayladhaan u dirsanayaa Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Ibrahim Jula. Waxa uu leeyahay hana laga soo gaadho. Waxa ayna kuu muujinaysaa sida Canfartu ay u tabar daraysay ee ay danta ugu run sheegtay, isla markaasina aysan hadda wixii ka dambeeya in aysan dagaal ama sii dagaalami karin ayay kuu muujinaysaa. Aan sii daayo odaygan cantatabay ee calaacalka la soo fadhiistay hadalkiisa wax yar.
Deeri kafah korak nakuh kotcaginne, deeri kafah korak nakuh kotcaginne. Awal Carbana Burhanu Zula sim im አጣጥፋው እናንተ ጀግንነት ጀነራል ኮርተር ኦሮሞ ህዝብና አፋር ህዝቢ ለመጨፋጨፍ የሰብአዊ መብት የነኩ የኦጋዴንና አልሸባብ እንጨፋጭፋለን ብላችሁ የወሰዳችሁት ከባድ መሳሪያ፣ ታላቅ ሶማሊ የሰጡበት ከባድ መሳሪያ መንግስት አሁን እናንተ ካነሰ ይሄ መሳሪያዎቹ መንግስት ላይ አስረክበውና ነኛ የያዝኑበት ከላሽን ይዛችሁ ፊት ለፊት።
Intaasi ayaan isaga soo gabagabeyneynaa calaacalkiisa. Ma jeclin inaan fariintiisa gudbino, laakiin inay Canfari jabtay ayaan rabay inaan farta idinka saaro. Kani waa mid ka mid a odayaasha aada uga qeyli jiray social mediaha, ku dhiiran jiray in ay dadka dhaawacyada ah ee Soomaalida ay ka qabtaan si xun ula dhaqmaan, aada u faani jiray, laakiin maanta ay dantu u run sheegtay, sheegayana in Soomaali, Ogaadeen iyo Al-Shabaab wada socda ay deegaanka Canfarta qabsadeen, dowladda Itoobiyana ay hubaysay. Calaacal waxba kuuma tare, ciidankii Etoobiya wuu kula joogaa, dowladdii federaalku way kula joogtaa, ciidamadii militarigu way kula joogaan, ee dhulka iskaga bax ama wax iska celi oday Caliyow. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyey qodobkeennan. Ku mahadsan idinla socodkeena.